أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qaaliga ay ku xiran channelkeyga Munees Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan arjeynaa. Fadlan haddaa nagu cusub tahay ee marka ugu horeysa aad channelkeena arkeyso, fadlan waxaa ka codsanaa channelka subscribe noo saarto, aad nagu soo biirto. Haddaa hore noola joogi jirtay, haddaa nagu cusub tahay sidoo kaleenta, muuqaalka like noo saar. Waxaa kaa codsanaa videoga asxaabtaada ay igu share gareyso si asxaab qurux badan sidiinoo kale ay igu soo biiraan. Aad iyo aad aa mahadsantiina idin leh. Walaalaha cusub soo dhawaada, gacmo furniyo qalbi saafiyo idin jecel kusoo dhawaada. Walaalihii hore ila joogi jiray idinkan waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa mahadsantihiin, madax korkiisa ay saarantihiin. Jasaakum Allahu khayran. Man laa yashkur annaas laa yashkur illah. Marka waxaa idin leeyahay jisiina Jannatul Farduusa Allah ka dhigo, dembigiina iyo kii waalidkiinana Ilaahi subxaana watacaala ha dhaafo. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo qiso kaloo cusub. Intaan u gudagelin, marka hore qisadeena aan ku salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada maanta idin wado waxay ka dhacday wadankeenii Soomaaliya ayay ka dhacday. Waxayna ku dhacday eed lamaana Soomaaliyeed ayay ku dhacday, noloshoodii quruxda badneyd siday u dhammaatay iyo wixii u dambeeyey. Qaladkaas yaa iskale? Ma gabadha ayaa lahayd, misena wiilka ayaa lahaa, misene saddexeeyaha ayaa lahaa? Ra'yigiina mar walba waa noo muhiim. Gabadha iyo wiilkana waxay ahaayeen dad muddo badan isla wada socday, xiriir jecelna wada lahaa, guurna ku wada heshiiyey. Barashadoodii waxay kasoo bilaabatay waagay jaamacadda isla wada dhigan jireen. Jaamacaddii way dhammaatay, gabadhii shaqo ayay bilowday, maxaa yeelay dad ayada markaas familkeeda ah oo aad iyo aad ugu dhawaa ayaa markaasi ka tirsanaa qeybo ka mid ah dowladda oo xibano ka ahaa. Marka taasna waxay u sahashay gabadhii inay shaqo fiican ay hesho, ay fadhigeeda ku shaqaysanayso, ay mishaar fiicanna bishii ay qaadanayso. Gabadhii muddo ayay shaqaynaysay. Kadib markii ay jaamacadda dhammaysay, wiilkii ayaa wuxuu ku dhahay: "Qurxee, waxaa rabaa markaan inaa isguursano, maadaama jaamacaddii aa soo wada dhameynay, maxaa sugeynaahay, aa isku qaxna ma jirto?" Gabadhii waxay dhahday: "Waayahay, familkayga iga soo doono." Sidii ayuuna ku doontay. Gabadhina si qurux badan oo sharaf leh ayaa lagu soo siiyey. Aroos wuxuu u dhigay dhagay far, ma fahanteen? Wiilkana maasha Allah wiil familkiisa iska dhaqana ayay ahaayeen. Asagana sidoo kaleento shaqo fiican oo mishaar fiican uu ka qaadanaya, bishina ka shaqeynaya ayuu ahaa. Gabadhii intuusan guursanin ka hor, waxaa idinka ilaaway, waxay sharuud ahaan u kor saartay haddii uu guursado xitaa inuusan ka reebi karin shaqadeedii, ay ahaanayso gabar shaqaysato. Wuxuu ku dhahay: "Ogol ayaa ahay, warkaaga ayaa jiro, waa shaqaysan kartaa." Arooskii kadib gabadhii waxay kusoo noqotay shaqadeedii oo meeshaas ayay kasii wadatay. Waxay ku noolaayeen nolol aad iyo aad u qurux badan. Lamaanahan way isku faraxsanaayeen, way isjeclaayeen. Waxaa ku dhahay adduunka waxay isku ahaayeen laba qof oo naftu u dhexeyso, macaan iyo malab ayaa laysku ahaa. Gabadhii waxaa dhacday in uur ay qaado. Uurkii markay qaado kadib, ninkeedii wuxuu ka codsaday inay shaqada iska joojiso ee guriga iska joogto inta ay ka dhaleyso, maadaama ilmihii ugu horeeyana uu yahay. Wiilkana wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u jecel inuu noqdo aabbo, xiiseynayo hamuun iyo maxay ahayto xiise markaas ilmaha uu u qabo darteeda, asaga oo ka cabsanaya in ilmihii wax ay soo gaaraan mise ayadii ay daasho, yacni dhib la samax Allah inuu dhaco kaleento. Gabadhi waxay dhahday: "Waxaas uma joojinayay," tiri, "aniga waan shaqaysanaa, haddii aan dhib iyo daal iyo waxyaabo aan dareemana hadda anaana siinya qaadanayay," tiri. Sidii ayaa lagu heshiiyey. Gabadhi sagaalkeedii bilood ayaa dhammaaday, Ilaahayna waa uu kala keenay, wiil ayay ugu curaday. Maasha Allah, familkii farxadoodii iyo jeceylkoodii meesha ayuu kasii laba jibaar, ma fahanteen? Macaankii macaan ku dar, farxaddii farxad ku dar ayay noqotay noloshoodii. Gabadhii umashi markii ay kasoo baxday kadibna waxay ku dhahday ninkeedii: "Shaqadeedii ayaan ku laabanaa, xariifo." Wuxuu ku dhahay: "Maxaa weysan tahay? Waxaa cuntid, waxaa cabtid, lacag intaa rabtid," wuxuu dhahay, "anigaa ku siinaya, shaqo fiicanaan ka shaqeeya, gurigaan ii joog, cunugaan noo haay ee noo kori. Waa ilmo yar, bagaaga iyo baalkaaga u baahan yahay, shiirka hooyanimo iyo urtiisa ayuu u baahan yahay.
Cunugan cidlaha uga tagin, adiga oo weliba hal guri wada joogtaan adiga ilmahaaga. Ha sameynin sida qof wadan kaleento ilmihiisii ka aaday ama ilmihiisii ay ku kala maqan yihiin oo kale. Gabadhi waxay dhahday, ilmaha shaqaale ayaa u qabanaa, waa cunug yaraa ee dhashay. Wuu diiday, wuxuu dhahay, shaqaalo ma loo qabanayo, ilmo yar oo hadda dhashay adiga waa inaa haysaa. Isjiijiid iyo dacwo iyo xoogaa problem soo dhexgalay badan kadib, waxaa gabadhii go-aan lagu gaaray in layska fasaxo, ay iska shaqaysato, maadaama ayada ay go-aan ku ad adag tahay. Wiilkii wuxuu dhahay, aniga ma keenayo gurigeyga naag aanan aqoonin ama gabar aanan aqoonin, cunugeyga kuma aaminayay, ayuu dhahay. Waa heer uu ilmaha uu jecel yahay waay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu dhahay, gabaraa ilma adeernaha ayaa jirta, gabadhaas ayaan keenaa, ayadaa ii heynayso cunuga yarka ah. Sidii ayaa gabadhi loogu keenay, wiilkiina ayada ayaa noloshiisii la wareegtay. Habeenkii xitaa mararka qaar ayada ayaa la dhafri jirtay, oo hooyada waxay ahayd qof subaxii hore baxayso. Waxay nolosha sida ahaatay ee gabadhii shaqadaas ay ka shaqaynaysay, waxaa dhacday markaan inay kusii siyaadsatay shaqadii. Shaqooyinkan hadda badanaa Soomaalida iyo dhammaan caalamka oo dhan laga wada shaqaysto ee online-ka waxyaabaha lagu kala gado ayay gabadhii bilowday in ay haddana ka shaqayso, ayada oo shaqadii maalinka qabanaysa midaana extra ayay ka dhigatay, oo habeenkii oo dhan waxay ku dhafreysaa wax oo dhargaree, wax sii dir, wax dalab, lacag qabo, maku soo gaartay, inta ma ka baxday. Waqtigeedii oo dhanba shaqo ayay kusoo koobtay. Wuxuu ku dhahay, walaalay, adiga maxaa ku waalay? Hurka kugu shira muxuu yahay? Waalidkaaga makugu cadaadinooya? Lacagaa rabnaa, biilkaaga iyo ka badan waa ku siinoyaa, guri ijaar lagaama rabo, wax lagaa rabo ma lehee, maxaa ku waalay? Intee lacagta u wadaa? Yaa biishaa? Maxaa kaa qaldan? Markaasaa waxay tiri, walaalo, aniga waxaan rabaa inaan noqdo naag business noqoto, maaragtay yaa mustaqbalka naag business a noqoto aan rabaa inaan noqdo, inaan hadda aan sii shaqaysto oon wax meel sii dhigta ayaan rabaa. War wuxuu ku dhahay, beriti inaa gaaraysa Ilaah ayaa og, waqtigaas adiga aa ka hadlaysna inaa gaari doontid Ilaah subxaana watacaala ayaa og, ee ilmahan ha iska maxay ahayto fogeynina, ilmahaaga laabtaada ku heeso, waqti sii, dareensii inaa adiga dhashay. Ilmihii qof kalaa korinaya, adigina adduunyaa burinaysaa, ma agoomanaa korinaysaa, ma dad baahanaad korinaysaa? Maxaa kaa qaldan waayo? Waxay dhahday, afaareygaa soo gelin. Gabadhi markii uu wiilkii sidaas ku arkay, uur kale ayay qaaday. Sidii iyo si lamid ah ilmihii way dhashay, guriga ayayna uga dhaqaaqday. 40-ka markay saas uga baxday, gabadhii markaas ilmaadeeraha ay ahaayeen ayaa ilmihii u heysay. Si walba oo la hadal, kor oo la hadal, hoos oo la hadal, waa ayadii. Wuxuu saas ugu sabro, ugu sabro, ugu sabro, waxay keentay markaan in xaflad walbo ay ka dhacayso magaalada inay taagan tahay. Qisadan waxay ka dhacday waddankeena Soomaaliya ay ka dhacday. Xaflad walba oo ka dhacaysa magaalada Muqdisho inay taagan tahay, hadday ahaan lahayd meel la furaayo dukaan, hadday ahaan lahayd xaflad kalo, hadday ahaan lahayd aroos. Waxaa ku dhahay garbasaarkeeda wacad, meel walba waa sii socotaa, waa soo socotaa. War wuxuu dhahay, maxaa kugu dhacay? Qof la qabo uma ekid miyaa? Maroomatid miyaa? Aniga maxaan kuu soo guursaday? Inaa ani adiga aa isku nasano, ninay naagtiisa ahaano, ilmo isku dhalno, nolol family ah meeshaan maba ka socotee, ee maxaa kaa qaldan? Waa walaale macaane. Naagtan waxay tiri, walaalo macaano, aniga waa kaas, ilmihii waa ku dhalay, ilmihiina waa lagu hayaa, maxaa kaloo kaa maqan waay? Ilmahan waa fiican yihiin, ishooda ma xumo, maasha Allah, tabaaraka Allah waay, wax allaalo waxay rabaana waa loo sameynayaa. War wuxuu dhahay, nolosha intaas kuma koobnoo dhahay, ilmaha hooyo ayay u baahan yihiin. Micnaheeda maaha inaad dhalaysid oo kadibna yaa aa kusii tuuraysid, maxay ahayto qof uu ku haynayo. Si walba oo la hadlay, koroo ula hadlay, hoosoo ula hadlay, nakata meesheeday taagan tahay. Maana wiifto arooskii socdaba jag waa taagan tahay, xafladii maxay ahayto qush iyo qac ka yeeraysaba jug waa taagan tahay, garbasaarkeeda leewo cad. Hadda wuxuu dhahay, ma aqaanoo yiri in cagaha laga habaaray ma ogiyoo yiri. Kadib wiilkii adiga familkeedu ku dacweeyey gabadhii. Waxaa la gabadhi haddii ay saa noqotay, annaga maxaa ku sameyneynaa waaye? Ilmaa haysatiin, famil hadda le maxay haytoo noloshooda ay cusub tahay oo waqti badan aan isqabin ayaa tihiin. Hadda noloshiinii haddii problem uu kusoo biirin, waxaa ogaanaysiin inay usoo dhabbaan doonto in la kala tago. Marka saas darteeda waxaa fiican ayada haddii ay garan weysay, adiga inaad sabirtid Oo sida ay tahay aa ku dhaqdid. Wiilkan gabadha aad iyo aad u jeclaa horta, laakiinse waxyaabaha ay ku sameynayso ma ahayn waxyaaba haddana uu u dulqaadan karo. Si walbuu u fikiray, si walbuu sameeyey, nakta way kasoo taagan tahay. Marka waxayba soo gabtayba xitaa horta waxaa ay dhashay da-dii saddexaad ay dhashay, saddex cunuga u joogtaa. Da-dii saddexaad markii ay dhashay kadib, xaaladii haddana waaba kasii dartayba. Habeenii maalin telefoon le lagu hadlaa leh, combyuter le la kor fadhiyaa leh, subaxii waa lasii socdaa leh, habeen walba baabuuraa soo wada sii wado. Waxaa ku dhahay hadda wiilkii markaan sabarkiyaa ka dhamaaday. Bini aadamkana sabarkiisa xad ayuu leeyahay. Haddii qofka laga badbadiyana, waxyaabo badan oo adiga aa ka filan karin ayaa markaas ka imaan karaa. Bes markaan waxayba gabtayba horto saddexda caruur markay dhashay, xitaa xiriirkii labadoodii ka dhexeeyay oo hadda nin iyo naagtiisa xitaa wuxuu dhahay way gabtay. Ilmaheedii hooyanimo way ka gabtay. Guriga wuxuu dhahay sanad iyo samtii oo dhahay cunto ay saas usoo karisoo dhahay afkeyga ma saarinoo dhahay. Gabadhaas walaashay cuntada noo karinayso, ilmaha ayadaa u karinayso, waxay ka og tahay malo cunug xanuunsaday, cunug dhafarsan, cunug maxay ahayd too baahan, mid dhargan, mid ay warka heese ii waayo, midnaba ma jirto. Wuxuu dhahay mar walba maxay to dacwo, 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 waan daalou dhahay. Markaa waxaa dhacda ayuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah, waa marka sheekada waxaa rabaa inaa idiin soo gaagaabiyo. Waxaa dhacda ayuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah ayaa guriga waxaa timid gabar ayada ay walaalo yihiin. Xilligaasna wuxuu dhahay ilmaha ayaa hergab xun iga dhacuu dhahay, saddexdoodaba wuxuu dhahay way isdulkareen. Intaasna ayada hooyanimo iyo jixinjix iyo inay ilmihii ogaatay, xitaa ay shaqadii fasax kasoo qaadatay, dhahda ilmaha iga xanuunsana. Ilaa adduunkan wax yaaloo dhan waa la heli karaa, laakiinse awlaada qofkuu Ilaahay siiyo ayaa heli karaa. Laakiinse awlaadeedii iyo gurigeedii iyo adduunkeedii oo dhan waxay ka aamintay inay shaqo iyo lacag iyo waxyaabo ay sameyso. Marka waxaa timid guriga gabar ayada ay walaalayihiin si markaas ilmihii ay usoo fiiriso xaaladoodii. Tii markii ay baxday kadib waaye, 2 maalin kadib waxaa dhacda ayuu leeyahay aniga oo shaqo ku maqan, xaaskaygana sida caadada ahayd ma ahayn oo yiri xilliyada ay shaqada kasoo baxaysay, telefoon xiimaaya ayaa isoo galoo dhahay. Markaasaa waxaa lay dhahay gabadhii ina adeerta ahayd meel u fiyo haba yaraatee ma jirto, dhaawacyo ayay u geedsatay, madax ayay dhulka oga garaacday, soo gaar ayaa la dhahay. Waan soo ordoo yiri guriga ayaa imaaday. Markaa guriga imaaday gabadhii waxaan arkoo yiri wejigii ay ka badashay, ay xagtinyo badan u geysatay, oo xitaa maxay too daqar ay u geysatay, oo ay garaacday, ay dharka ku jeexjeexday, ee sidoo kaleentana midda ayada la dhalatay ee video ay ka duubtay ayada oo gabadhii la garaacayo oo la dilaayo oo dharka ay ka jeexjeexeyso ayay ka duubtay. Marka waxaa isweydiinaysaa sababta ay u yeeshay maxay tahay? Sababtana wax kale ma ahayn, gabadha dumaashida ay ayada la dhalatay maalinkii ay ilmaha soo fiirinaysay ayaa guriga cabaar ayay soo gargaraacday. Markay soo gargaraacday kadibna albaabkii waqti dambaa laga furay. Markii laga furay kadibna waxay ugu soo gashay gabadha wiilkan ilmo adeeraha ay ahaayeen oo maxay ahayto u labisan sida inay u socoto xaflad ama aroos ay u socoto kaleento, ay u labisan tahay, ay u quruxsan tahay, ay dahab u wadato. Maalinkaasna maalin waxay ahayd adiga oo waxay dhahday xilliyada qadadii oo kaleento, saacadahaas oo kaleento ahayd. Markay aragtay kadib waxay aragtay marka ninkii dumaashigeed ahaa ee gabadha walaasheed qabay oo gabadhan qosol badan iyo weji badan iyo farak ciyaar badan meesha ay ka dhaceyso. Way oroday markay guriga ka tagtay, islamarkiina walaasheed ayay telefoonkii inta qabsatay ka wacday. Waxay dhahday, "Naa adiga hool iyo shaqo iyo adduunye iyo lacag ayaa burinaysaa, ninkaagiina naag ayaa kuu bursanaysaa waay. Doqonay, wax ma ogide, meesha waa lagaa tashtay." Tii waa soo oroday, shaqadii ka soo oroday ayadoona waqtigeedii la gaarin, gurigay imaaday. Gabadhii ayadoonan su-aal weydiinin waxay ku bilowday in ay garaacdo, ay disho, ay ku fadhiisato, daqar iyo nabaro fara badan ay u geysato, weliba camera video loogu sii daro in laga duubo.
Bes wiilkii arrinta markii loo sheegay, saas may wax u dhaceen waaye haa. Wuxuu dhahay lacalla uu dhahay haddii ay dhacdo, uu dhahay, gabadhani aniga in ay wax naga dhexeeyaan yaa u fududeeyey, uu dhahay. Horta in wax ay naga dhexeeyaan yaa u fududeeyey? Waa adiga. Qofta aniga aan soo guursaday shalay maxaa kuu guursadoo dhahay? Ani siyaabihii aa kuu guursaday oo dhan, wuxuu dhahay, waad ka tillaabsatay, ilmahaagii xaq iyo xuquuq kuguma laho. Anigii sidoo kaleento gabar shaqaale ayaa dhahday guriga hala keeno, shaqaalihii aniga ayaa diiday. Shaqaale ilmahaaga habeen iyo maalin kuula joogayso, kuu heynayso, kuu nadiifinayso, cunto kugu karinayso, oo sida adiga inaad dhasho kale oga taxadiraysa, xaggee joogtaa waay? Xaqi iyo xuquuqda ilmahan ay kugu lahaayeen aawa ee hooyanimo intee? Wuxuu dhahay ma anaa ku qabaa mise maxay ahayd too businessaa ku qabaa oo dhahay. Horta adiga maxaa gurigan ka weysan tahay? Maxaa gurigan ka weysan tahay? Raashiin ayu nooc, shopping ayu nooc, dhar ayu nooc, dhar, alaab, wax walba, wuxuu dhahay, sankaa ka dildilqoosaa. Wuxuu dhahay xitaa oo usoo bandhigaa idinka ilaaway markii ay shaqada onlineka ee bilowday, wuxuu dhahay ta maalinkii iska dhaafe, midaan onlineka xitaa ku kala maxay to alaabtaada ku kala gadgado, maalinkii ilmahaaga iska hayso. Si walba oo la hadlay adiga way ka diiday. Wuxuu dhahay marka waxba ha iswaalin, madaxa isku kicinin, adiga famil aad dayacday ayay gabadhan jidka ka qaadatay, gabadhanna waa u qalantaa uu dhahay inaa guursado adiga, laakiinse maba u qalantid oo dhahay inaa horta xaaskayga aad si ahaato umaba qalminoo dhahay. Gabadhaana hadda dhagaha fur, dhukayga ka bixiyaa Allah baahile, ma fahantay? Waa qabaa, xaqa adiga leedahay ayayna leedahay. Tii waa qaylisay, naagtii usoo fakanaysaa. Wuxuu dhahay iska jiro dhahay, hal tilaabo haddaa hor usoo qaadid yaa weylak. Naagtii waa xanaaqday, animaa saas ila hadlee, animaa saan yeelee, haa waa ogaay awalba naagtaa xuntaa waxay afkeeda ka dhigi karto way ka dhigtay. Way soo baxday, ilmeheeday soo wadatay, guriga familkeeda usoo carootay. Kadibna waxay dalbatay in la furo. Wuxuu dhahay furitaan intuu cirku u jiro uu u jiraa ma furaayo dhahay aniga mahee furaaye, naagteeda shala waa jeclaa, haddii ka tooba keenaysoo dhahay jidka ay shalay ku jirtay ee xafladahaas iyo balaayadaas iyo waxaan ay daba ordaysa ay kasoo harto, gurigeeda ha kusoo noqotoo dhahay, waana qabaa uu dhahay. Waxay dhahday waxaa ka heraayana ma laho, waana i furaysaa. Wuxuu dhahay waxaa ku jira daartid ilmahayga isii, furitaankaaga waxay ku xiran yihiin ilmahaas. Ilmaha haddii aa iska soo wareejisid oo cimrigaaga inta ka dhiman aa indhaha saarayn oo dhahay, waa ku siinaa weyrno duuduuba kugu siinaa uu dhahay. Yaa midkaa khayr badan oo shalayta adiga waaba kugu qaldamoo yiri kaa fiican ilmo ee dhalinsaan u korisay aada heystaa oo dhahay. Naagta waa xanaaqday. Famiilka adiga maxay too labadii famiil waa la fariistay, waa la wada hadlay, isjiijiid ka badan qoftan weydiitay miinkii soo istaagtay, sidii ayaana lagu furay. Markii la furay kadibna hee ninkii ilmihiisa uu soo watay iyo xaaskiisii cusbeed oo gabadhii in adeertiisa ahayd ayaa gurigii saas xalaal ugu noqotay. Gabar guri u joogto hadda caruur u dhadhalaysa waaye. Caruurtii markaas ay hooyadoo dayacdayna iyada ayay hooyo dhahaan. Marka qisadaas ayay ahayd qisada maanta idinku talagalay. Haddama waxaa isleedihiin gabadhii la furay ayaa qaldaneed, misena ninka ayaa qaldanaa, misena gabadhan ayaa famil dhisnaa kala qaaday? Ra'yigana waa xaggiina. Muuqaalka haddaa ka hesheena like fara badan iyo saar, ma fahantay? Share gareey Facebook, WhatsApp, imo, meel walba ku share gareey, ma fahanteen? Waxaa rabaa meeshaa maray oo social media wejigay inuu iga hor imaado yaa tuugsima iga dhamaanaya ilaa maya aan idinka arko, anoona idinka dalbanay inaa wax walba saaraysiin, aa share gareynaysiin, tuugsi laheenaano yaa. Marka waa kaasaa videogan meeshaas uu ku egyahay. Intaa videogan mid lamid ah ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.